سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 201aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay digiddii laisaga digahayay shayddaanka waswaasintiisa. Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: waimaa yansaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaahi innahu samiicun caliim. Markii nala soo faray akhlaaqda guud ahaaneed saldhigyadeeda, oo Ilaahay uu yidhi khudil cafwa, cafwiga qaado, wa'mur bilcurfi, wanaagga far, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliinta ka jeeso. Saddexdaa waxyaalood markii nala soo faray ee ah akhlaaqda wanaagsan saldhigyadeeda, markaasna nalooga digay shayddaanka, ama haddii shayddaanka waswasadiisu ayna soo gaarto nala faray inaannu Ilaahay magan galno. Halkaana waxaa naloogu sheegahayaa dadka wanwanaagsan caadadoodu siday tahay markii shayddaanku waswasadiisa uu ku taabto. Ina aladiina kuwii ittaqow cabsaday, idaa massahum haddii uu taabto, daa'ifun ku wareegahaya oo min ashaydaani shayddaana uu taabto, waswasadiisa uu ku taabto, tadakkaruu way xusuustaan. Fa idaa wakhtigaas durbaba hum ayagu mubsiruuna kuwii arka weeyaanoo xaqii arka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay ka baqeen, Ilaahay la xiriirsan, Ilaahay wuxuu fara fartooma, wixii uu ka reeba ka hara, had iyo jeer Ilaahay muraaqabaynaya oo qalbiga ku haya xusuustiisa, waxay samaynayaan oo dhanna xusuusta Ilaahay ku sameeya. Markii uu taabto mid wareegahaya ee shaydaan ah, mid wareegahaya hadduu taabtaa laleeyahy. Haddaba taabashadaas way ka xeel dheertahay, nasqiga way ka xeel dheertahay. Hadduu taabtaa laleeyahy kolka hore, hadduu xudiyo ama hadduu turqo oo mudo, saasay ahayd. Marka taabashadan ayaa ka xeel dheer baa layidhaha. Hadduu taabto xumi gelideed uu ku taabto shaydaan wareegaya, xumi iyo waswaas la wareegaya uu taabto, markaa way xusuustaan. Tadakkaruu way xusuustaan. Waxay xusuustaan kay ku dambaabeena amarkiisa khilaafeena alla ah weynankiisa iyo qudradiisa kaamilnimadiisa, dacfigooda iyo taagdarradooda, ciqaabka Ilaahay xanuunkiisa iyo sidayna u awoodi karaynin way xusuustaan. Markaasay waxay gartaan in ay meel ka dhaceen, durba markaasay noqdaan oo ka toobad keenaadoo xumidii ka noqdaan. Tadakkaruu way xusuustaan. Fa idaa waqtigaas hum iyagii durbaba mubsiruuna kuwii arka weeyaan, meeshuu shayddaanku ka soo galay arka, xaqiyo baadilka ay u kala muuqdaan. Sidaas weeyaan xaalkoodu. Markii dacfiga aadamnimadu ay haad uu ka helo darteed, haad uu ka helo shayddaanku oo qafladaas soo martay ay xumi ku dhacaan, durba indhaha u furmo, indhaha u dilaaca, meeshay ku dhaceen iyo simbirixyadoodiibaa u muuqata, gafkoodiibay markaa ka noqdaan oo xaqiibay u noqdaan. Dadka Ilaahay ka cabsada xaalkoodu saa weeyaan. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiin, shayaadiintu walaalahoodu, yamudduunahum way ku taagaan filqayi baadinimada, Uma markaas dabadeed laa yuqsiruuna gaboodfali maayaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala shayaadiinta walaalahoodu, wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiin, shayaadiinta walaalahoodu oo shaydaanka yaa walaalow ah. Shayaadiinta walaalahooda waxaa lagu joodaa kuwa xumida ku raaceen baa lagu joodaa, kuwa isaga ka weli yeesheen baa lagu joodaa, kuwa hoggaankiisa u galeen ee uu intay shabakadiisa ku dhaceen iyo dabinkiisa xarigga uu ku qabsaday, kuwaasaa walaalihii lagu joodaa. Kuwa camalkii uu asagu ku waswaasinhayay raacayaa lagu joodaa, oo markaas ayaguna ahaadeen ku shaydaankii dariiqiisii oo kaleeta haya. Walaalahoodu ee xagga insiga ah, wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiin, shayaadiinta walaalahooda min al insi xagga insiga uga walaala. Yamudduuna way kordhiyaan walaalahaas, hum shayaadiintii kordhiyaan, filqayi baadidii kusii taagaan oo kusii kordhiyaan. Macna waa kaa, waxa weeyaan kuwaan insiga ah ee shayddaanka ka weli yeeshay shayddaankiibay xumidii kusii kordhiyaan, oo markii shayddaanku arko in la adeecay in oo la taabacsan yahay, nishaad baa usii kordhahaya iyo xumidiibuu kusii xeeldheeraanhaya, baadinimadiibuu sii kordhinhayaa dadka uu baadiyeynhaya. Ama wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiini, shayaadiinta kuwa walaalahooda ah, yamudduuna shayaadiintiibaa kordhiyaan, hum walaalahoodaas xagga insiga uga walaaloobay, filqayi baadinimadii kusii kordhiyaan. Markay xumi galaan ayagu ma arkaan xumidii, ma baraarugaan, ma xusuustaan, meel kodhacoodii iyo simbirraxyadoodii max kasaan, xumidii markaa kusii taagaan. Shaydaankana waswasadiisiibuu kusii kordhinhayaa. Mar alla markay xumidu usii korortana waa marka qalbigooda uu sii madoobaanhayo, waa marka ay sii aragbeelahayaan. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, waxay kasbanhayeen natiijo xumadii ka ratibantay ayaa quluubtooda raan ku noqonaysa, isdulfuul, wasakh isdulfuul ah, markaa arki mahayaan xaqa nuurkiisa. Suma markaas laa yuqsiruuna gaboodfali maayaan, oo xumidii samaynteeda ka gaboodfali maayaan, xumi kordhintaas ku gaboodfali maayaan, ka gaabsan mahayaan wax xumi ahoy samayn lahaayeen. Wa idaa lam ta'tihim, haddii aadan ula imaanin rasuulka allow iyaga kuwaas baadiyoobay shayddaanka ka weliyeeshay, biaayatin aayad haddaadan ula imaaninee mucjiso ah kuwa ayagu ay doonahayeen ka mid ah, qaalo waxay odhanhayaan lowla jtabaytahaa, ma adigu iska bilaabatid oo xaggaaga ka keenatid, saasay odhanhayaan kuwa mushrikiinta ay nebiga kasoo horjeeday. Ilahay wuxuu leeyahay rasuulkiisa isagoo la hadlahaya, haddii aadan aayad kuwa ayagu ay ku weydiisanhayeen ah ula imaanin, waxay odhanhayaan oo adigu maa iskala timaadid, haddaan xataa xag alle lagaaga soo dejin adigu ikhtiraac ahaan maa naftaada la imaadid aayaadka, saasay odhanhayaan. Qul dheh, innamaa in kale ma ahee attabicu waxaan raacaa, maabaan raacayaa, yuuxaa la waxyoonhayo, ilaya aniga la ii waxyoonhayo, min Rabbii xagga Rabbigay laiiga waxyoonhayo. Anigu waxaan raacaa kan la ii waxyoonhayo xagga Rabbigay la iiga waxyoonhayo, kaasaan raacaa. Mid asagoo aayaad iskala yimaada, ikhtiraac asagoo iska soo sameeya ma ihi. Xaggaa diinka iyo waxaan idin soo gaarsiinhayoo dhan waa wax xagga Rabbigay la iiga waxyoonhaye, waxaan anigu nafsadaydu iskala imaanhaya ma ah. Haadaa kan qur'aankanu basaa'iru xujayaalo weeyaan, min rabbikum xagga rabbigiina. Qur-aankan maciisa aayad kale iyo xujo kale la doonana cinaad iyo madax adayg weeyaan. Kan baa basaa'ir ah, xujo iyo xujooyin qalbiga furhaya weeyaan, qalbiga indhihiisa furhaya weeyaanoo xaqa lagu aqoonsan karayo. Wahudan hanuun weeyaan kan, waraxmatun naxariis weeyaan, liqowmin qoluu hanuun iyo naxariis u yahay, yu'minuuna rumaynaya. Qur-aankan xujaj weeyaan, aayaad weeyaan, qalbiga indhihiisa iftiimiya, xaqa u iftiimiya nuurkiisa. Hanuun iyo raxmadna waa yahayoo qoladii rumaynaysa hanuun iyo raxmad buu u yahay, usii kordhiya. Wa idaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la akhrinhayo, fastamicuu lahu dhegaysta, wa ansituu u dheg raariciyo aamusa, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in la idiin naxariistee. Ayaddaana waxay faraysaa aadaabta markii qur-aanka la akhrinhaya laga doonaya dadkaas meeshaa jooga. Ilaahay wuxuu leeyahay markii qur-aanka la akhrinhaya dhegaysta qur-aanka. Kalaamka Ilaahay markii halkaa lagu akhrinhayo, ha ahaado qofka akhrinhaya mid aad arkaysa ee kaasoo horjooda iyo sawdkiisood maqlaysaba ha ahaada, sida raadiyaha la iska gaarsiinhayo.
Marba haddaad qur'aankii akhrintiisii maqlayso, Ilaahay wuxuu farayaa in la aamuso. Wa idaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la akhrinhayo, qofkii akhrinhaya lama sheegin, mucayan maa. Haddii qur'aankii la akhrinhayo, akhriskaas aad maqlaysid, fastamicuu, dhegaysta, lahu, qur'aanka u dhegdhigoo dhegaysta, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amar weeyaan. Wa ansituu, aamusa oo wax kale ha uga shuqloomina intaa qur'aanka la akhrinhayo. Lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laidin naxariisto. Markaasaa la arkaa in laidin naxariisto, Ilahay naxariistiisa aad heshaan. Haddaba halkan asbaab nusuul ayaa loo sheegaa riwaayaadka qaar. Waxay leeyihiin waxaa ahayd kolkii hore salaada marka la tukanhayo in la iska hadhadlo oon la aamusnayn oo dadku danahooda ay ku hadlaan. Markaas dad oo jamaaca tukanhaya nin u imaanaya, markaasuu leeyay, war imise tukateen salaadii intaydii dhim? Markaasay odhanaya, intaasaan tukanay, intaasna way noo dhimata. Hadalla sidaas oo kaleetaa salaada dhexdeeda dhici jiray. Markay aayaddaanu soo degtayna waxaa la faray inay aamusaan oo salaada dhexdeeda hadal aan lagula imaanin. Waxaa kaleeto la wariyey khudbada dhexdeeda inay tahay halkan oo idaa quri'a alqur'aanu, la khudbadii qur'aankii baa ku jira, markii khudbada la akrinaya in la aamuso. Laakiin sababtu sidaas ha ahaata mayay ahaanin, arrintaa ku khaas ma aha. Alcibratu bicumuumi lafdi weeyaan. Qur'aanka haddii la akhrinayo, salaad dhexdeeda ha lagu akhrinayo, khudbada dhexdeeda ha lagu akhrinayo, bannaankeeda ha lagu akhrinhayo, xaalad ay ahaataba qur'aanka haddii la akhrinhayo dhegaystaa Ilaahay leeyahy. Wa ansituu, aamusa oo wax kale ha ku buuqin oo ha kaga shuqloomina, lacallakum turxamuuna, in laidin naxariisto ayaa la arkaya. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada, naftaada dhexdeeda, daakhilkeeda Rabbigaa xus, qalbigaaga ka xus. Tadarucan xaal aad tahay mutadarican kii tadarucaya, wakhiifatan xaal aad tahay kii cabsanhaya, wa duuna aljahri, jahr sokodiisa xaal aad tahay oon aada ula jahraynin, jaharkaasoo min alqowli war ah. Bilquduwi, subaxdii xus, wal aasaali, galabtiina xus. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa halmaansan ha ka mid ahaan. Aadaabta dikriga Ilaahay iyo Rabbi baryada aadaabteeda ayaa halkaana naloogu caddaynhayaa, ayada oo loo sheegay lix qeyd loo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika. Taas waxaa weeyaan qodob weeyaan. Markaad Ilaahay baryaysid, daakhilkaaga iyo shucuurkaaga iyo qalbigaaga Ilaahay ka xusuusnow. Carabka keliya ma ah, carabka waa inay iyo qalbigu isku qotamaan. Rabbigaa xus, naftaada dhexdeeda ka xus. Tan labaad tadarucan weeyaan, adoo tadarucahayo oo Ilaahay isu duleynhayo, garanhaya mowqifkaaga xagga Rabbi markii loo eego, addoonnimadaada garanhaya, xus Ilaahay. Wakhiifatan, adoo cabsanhayana xus Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo adiga gaboodfalkaaga, wixii lagaa doonahayay sidii lagaaga doonahayay had iyo jeer aad kadib dhacayso, adigoo cabsidaa qaba Rabbigaa xus. Oo markaa halkaa waxaa ka abuurmaya qofkii kolkuu Ilaahay xusayo rajo iyo khoof labadaas inuu leeyahay. Jahar sokodiisna xus oo hala dhawaaqin, hala qaylin, ilaa Ilaahay jaharkaaga iyo sareysigaaga isu mid weeye. Wa duuna aljahri, jahar sokodiisan xus oo min alqowl war ah. Taasuna waa mid saddexaad. Mid afraad weeyaan bilquduwi wal aasaali, galabtii iyo subaxdiina xus, labadaa waqti ee cajaa'ibta leh adduunku isbedelahayo. Walaa takun min alghaafiliina, kuwa ghaafiliinta ee halmaasan ha ahaanin. Kaasuna waxaa weeyaan qodobka lixaad. Ina aladiina, kuwii, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, ma kibrayaan, can cibaadatihi, addooman Ilaahay cibaadadiisa kama kibrayaan, addoomanka wanaagsan malaa'igtiya Rabbiga agtiisa ahdo darajadoodu ay sarrayso, Rabbigaa cibaadadiisa kama kibraan. Wayusabbixuunahu, way u tasbiixsadaan, walahu, asaga, yasjuduuna, u sujuudaan xaalad kasta. Haddaba Ilaahay cibaadadiisa wax ka weynaan kara inayna jirin ayaa halkaasna lagu tusaalaynhaya. Kuwa Ilaahay ugu sii dhawaasho badan baa ugu sii cibaado badan. Casharkeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa Suuratul Anfaal bilowgeeda. Suuratul Anfaal madaniye weeyaan, waxayna ku saabsan tahay dagaalkii dagaal dhaca ugu horreeyey ee dhex maray muslimiinta iyo Qureeshtii gaalada ahayd. Dagaalkaas ee ahaa dagaalkii Beder ayay suuraddaanu ku saabsan tahay. Aayadaha ugu horreeya waxay ku saabsan yihiin xaggii khaniimadii ishaaradeeda oo ay ishaarayso khilaaf dhex maray asxaabtii dhexdeeda, oo su'aalaad markaa ay ka soo jeediyeen, ay su'aalayaan khaniimada xukunkeeda, meesha loo iilahayo iyo dadka mutaystay. Sababta khilaafkaas laba riwaayaba waa la wariyaa. Midu waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam kolkii khaniimadii gaalada laga helay la qaybinhayay, saddex muhaajiriintii ka mid ah iyo shan ansaartii ka mid ah oo ayagu goobtii aan joogin ayuu wax ka siiyey. Sababaha uu wax uga siiyeyna waxay ahayd raggaas asagoo wax ka siiyey saddexdaa muhaajiriinta iyo shanta ansaarta, mid walba asagoo howl gaara nebigu ku ogaa. Qaar waxay ahaayeen kuwo ilaalo ku maqan oo nebigu ilaalo u diray. Qaar waxay ahaayeen mathalan Cusmaan ibnu Cafaan, nebigu wuxuu ku dhaafay gabadhiisii oo xanuunsanayd ayuu kusoo dhaafay. Kuwo sidaas ahayoo diyaar garaysnaa inay soo baxaan, hase yeeshee nebigu howlo u yeelay ayuu sahmigii wax ka siiyey qaybinta. Markaasaa dad kale u hanqaltaageen oo ayaguna ay damceen in qaybta ay wax ka helaan. Hadallaa markaasaa u bilowday, ayadduna markaas soo degtay. Riwaayada kale waxay leedahay dagaalkii dadkii la baasharay ee dhallinyarada u badnaa iyo dadkii ka dambeeyey ee gadaal ka joogay ayaa khilaaf ku ahaa. Dhallinyaradoo ayagu ama dadkii dagaalka la baasharay oo ayagu yidhaahdeen annagaa mudan inaan qaadano, kuwa kale oo yidhahdeen haddee dagaalka waa idinkula jirnay, haddii adinku aad soo jabi lahaydeen wixii tiirka idiin ahaayo cuskinyada idiin ahaa oo idinka dambeeyey annagu ahaa, markaa wixii dagaalkaa laga helay waan wada mudanay, keligiin ma mudnidin. Markaasaa waxaa dhacday nebiga in la su'aalahayo, asxaabta qaarkeed nebiga ay su'aalahayaan qaniimada iyo xukunkeeda wuxuu yahay. Qaniimo la qaybiyo ama muslimiintu ay helaan tii ugu horreysay bayna ahayd qaniimada ayadoo Beder laga helay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, way ku su'aalahayaan, canil anfaali, qaniimooyinka xaggeeday kaa su'aalahayaan, xukunkeedaa loo wadaa, meesha loo iilaayo iyo dadka mudan. Qul dheh: al anfaalu, anfaasha qaniimooyinka, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen, warasuulu, rasuulkay u sugnaadeen. Xukunkeeda Allah iska leh, rasuulkaana iska leh. Haddaba waxay isku khilaafahayeen xukunkiisii waa laga qaaday iyaga, arrintii Ilaahay u celiyaa laleeyahay, Allah iska leh, rasuulkaa iska leh. Macnaha meeshii Ilaahay uu idmo, meeshii rasuulku uu idmo, xukunkeedu sidaa weeyaan, taa waa inaad ku raacdaan. Qul dheh: al anfaalu, qaniimooyinka, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen, warasuuli, rasuulkay u sugnaadeenoo rasuulkaa iska leh, xukunkooda iyagaa la weeyaan. Fattaqullaaha, alla ka cabsada, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynakum, xaaladda dhexdiina ee khilaafka iyo muramada iyo khilaafka iyo tafaruqa idiin keenhaya, xaalkaasna hagaajiya. Ilaahay ka cabsada oo raaca waxa Ilaahay idin farahayo, waxa Ilaahay idinka reebahayana ka hara. Markaas ayaa aad mudan tihiin in Ilaahay idinka raalli ahaado, rasuulku idinka raalli ahaaday. Cabsidaas ayaa idin keeni markaa inaad raacdaan ama ku raalli ahaataan xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulkiisa. Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynakum, dhexdiina xaalada ahaatay ee khilaafka idin galay ana hagaajiya.
Wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Taas ay lagu sii akidahayaa. Wa aslixuu daata baynikum, manaa Ilaahay ka cabsada. Wa aslixuu daata baynikum, xaalka dhexdiina ana hagaajiya oo khilaafka idiin keenahaya. Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Bal waxaad ogaataan baa laleeyahay qaniimada iyo anfaasha Ilaahay rasuulkiisa inuu leeyahay. Si iidan meel uga dhicin, adinkuna ha laydinka helo. Waxa idinla gudboon taqwo weeyaan. Adinka waxa idinla gudboon fattaqullaha, Alla ka cabsada. Wixii dhexdiina galay ee khilaaf ana iska daaweeya oo hagaajiya xaalka dhexdiina ah. Ilaahay rasuulkiisa adeeca in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniin ah haddii aad tihiin. Mu'miniinta dhabta ah markaa naloo tilmaamaya. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii weeyaan, idaa dukira allaahu, Ilaahay markii la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso. Wa idaa tuliyat, haddii la akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisa lagu dul akhriyana, zaadadhum, ay u kordhinayso, iimaanan, iimaan ay u kordhinayso. Wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisana, yatawakkaluuna, tala saaranhayaan. Aladiina weeyaan yuqiimuuna asalaat, salaada oogahayaan. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay qaarkiisna, yunfiquuna, bixinhayaan. Mu'miniinta kuwaa weeyaan. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay uun yihiin, aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Shan tilmaamood oo waaweyn ayaa lagu tilmaamay mu'miniinta. Tilmaanta hore waxa weeyaan markii Ilaahay la xuso quluubtooda way cabsataa. Wajilat quluubuhum, quluubtoodu way cabsataa. Haddaba qof mu'min ah cabsi kama khaali ahaato. Cabsidaas ayaa heerar kala ah. Laba heer bay marka hore u qaybsantaa. Heer ah cabsi uu qofku ka cabsanayo ciqaabkii Ilaahay uu ka cabsanayo. Heerka kale ah cabsi uu la cabsanayo Ilaahay jalaalkiisa iyo heybadiisa. Ku kasta inta Ilaahay uu kasii aqoon og yahay, inta Ilaahay uu uga sii dhawaasho badan yahay, ayuu uga sii cabsi badan yahay cabsida xagga ah heybada iyo jalaalka. Maxaa yeelay wuxuu xaqiiqadii ogaanayaa Ilaahay inuu ka deeqtoon yahay, asaga iyo wixii kasoo haray iyo camalkiisaba Ilaahay inuu ka deeqtoon yahay. Mar haddii Ilaahay wixii kasoo haray oo dhan uu ka deeqtoon yahay, waxba uga baahnayn, wixii kasoo haray oo idilna asaga u baahan yihiin, dee qofku had iyo jeer cabsida Ilaahay inay muxuu ahaa saaran tahay ayay noqonaysaa. Maruu heybadiisa iyo jalaalka Ilaahay iyo cadamadiisa la cabsanhayo, ilaa Ilaahay qudradiisa markuu garto, jalaalkiisii iyo weynankiisii iyo awooddiisa markuu garto, baahida uu u baahan yahay markuu garto, ciqaabkiisa iyo culayskiisa markuu garto, heybaa qofku fuulaysa, waa ka cabsanhaya. Markaas tilmaanta mu'miniintu ay leeyihiin midda koobaad waa in ay qulubtoodu ahaato tii cabsanaysa. Aladiina weeye mu'miniintu idaa dukira allaahu, markii Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso oo cabsi ay ku beermayso. Ha ahaato ciqaab ay la cabsanhayaan, ay ka cabsanhayaan, gaboodfal oo camalkooda inay ku gaboodfalaan ay ka baqahayaan, iyo Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa ay la cabsanhayaan ha ahaato. Tilmaanta labaad, waidaa tuliyat, haddii la akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisa, zaadathum, ay u kordhinayso, iimaanan, iimaan ay u kordhinayso. Markii aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo ay maqlahayaanna iimaan bay u kordhinaysaa. Axkaamta iyo waxyaalka aayaadku ay farayso ama waxay ka reebayso way rumaynayaan, camalfal bay sii kororsanhayaan, iimaan bay markaa u kordhinaysaa. Aayaad kastoo ay maqlaan, cilmi kastaoo u kordha, waxa u siyaadinhayaa iimaan buu u siyaadinhayaa. Rumaynta ay aayaadkaas rumaysan yihiin xag Alle inay kasoo degtay, rumaynta waxay farayso ay rumaysan yihiin oo marka ay raacahayaan, waxay reebaysa ay ka harayaan, marka iimaan bay aayaadka u kordhinayaan. Dhegaysiga ay dhegaysanhayaan, ku tafakurahayaan, ku khushuucahayaan, iimaan ayay u kordhinaysaa aayaadka Ilaahayna. Waa tilmaan labaad. Tilmaanta saddexaad, wa calaa rabbihim, rabbigoodana, yatawakkaluuna, tala saaranhayo, Ilaahay ku kalsamaanhayo, Ilaahay cuskanhayo weeyaan mu'miniintu. Saddexdaa tilmaamood kolkii la eego waa acmaalul quluub weeyaan, acmaasha xagga qalbiga iyo baadinka xawaasiisa ah weeyaan, oo ah alkhawf waalikhlaas waltawakulu cala Allah. Saddexdaas tilmaamood markaa waxaa la raacsiinhayaa laba tilmaamood oo xagga acmaasha daahirka ah.
Aladiina weeye yuqiimuuna asalaata, salaada oogayaan, wa mimaa kii xaggiisana ka bixinayaan, wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaa maan ku arsuqnayna yunfiquuna ka bixinayaan. Salaadii iyo zakadii, acmaashii badaniga ahayd ee daahirka ahayd, kuwii ugu madaxa ahaa ayaa la xusay. Ayadaa laba qaybood ah: qayb xagga maalka ku saabsan iyo xagga mucaamalada dadka dhexdiisa ah, iyo qayb qofka daatiisa laga doonayo Ilaahay inuu xiriir gaara ula yeesho. Qaybtaas badaniga ah oo qofka uun ku saabsan salaadii baa laga soo qaaday, ayadaa u madax ah, aladiina yuqiimuuna asalaa, salaada ogahayaan. Qaybta labaad ee xagga mucaamalada dadkii lagula mucaamaloonaya xagga maalka ah, zakadii ayaa laga soo qaaday iyo sadaqadii kaleba. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aan ku arsuqnay qaarkiisna bixinayaan. Shan tilmaamood weeyaan. Mu'miniintu waa kuwa tilmaamahaala weeyaan: cabsi qulubtooda ay cabsanayso Ilaahay ay ka baqahayaan, daacadnimo ikhlaas oo camalkooda Ilaahay darta ula imaanhayaan, oo markaas xukunkii ay maqlaan iyo aayaadka ay maqlaan iyo cilmiga u kordhaba iimaan uu u kordhinhayo, kalsami Ilaahay ay ku kalsan yihiin oo Ilaahay ay cuskanhayaan, salaadii oogahayaan, zakaday gudanhayaan. Ulaa'ika kuwaas almawsuufuuna bitilka sifaat, sifaatkaa lagu soo tilmaamay, hum iyaga unbaa almu'minuuna mu'miniin ah xaqan, axuqu daalika waa sugayaa xaqan sugnaashe. Ayaga unbaa mu'miniin ah, kuwaasaa mu'miniin dhab ah, mu'miniin xaq ah iyagaa ah. Lahum way leeyihiin darajaatun, darajaad bay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ku leeyihiin, wa makfiratun, dembi dhaafidna waa leeyihiin, wa risqun, risqina way leeyihiin, kariimun oo wanaagsan. Markii saddex tilmaam shan tilmaamood lagu soo tilmaamay, la sugay ayagu inay yihiin mu'miniin xaq ah, waxay leeyihiin oo Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiinna waa la caddeeyey. Saddex waxyaalood baa la sheegay. Lahum darajaatun cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay darajaad ku leeyihiin. Darajaad baa leeyihiin, darajaad kala duwan ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, sidii ayagu acmaashoodii heerarka ay kala ahaayeen. Wa makfiratun, dembi dhaafidna way leeyihiin haddii qaarkood un wax ka dhecdhaceen, maadaama tilmaamaha ay qabaan dembi dhaafidna way leeyihiin, Ilaahay waa u dhaafaya. Wa risqun, risqina way leeyihiin, kariimun oo wanaagsan, risqi wanaagsan oo kariim ana way leeyihiin. Risqiga kariim waxaa lagu sifeeyaa markuu yahay risqi aan dhammaanaynin, cudur iyo bushi aan lahayn, nicmadaas oo wax qas ah oo ku dheehan ayna jirin, joogtada ah, qofka uu ku ikraaman yaho ihaano aan muxuu ahaa ayna kasoo gaaraynin. Kolkaasuu risqigu risqi kariima la oran karaya. Risqiga kariimka ah jannadaa loo wadaa, kaasay leeyihiin. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuuna. Kamaa akhrajaka rabbuk, macnaha wa ina almu'miniina, mu'miniintii, yakrahuuna way kahanayeen qaniimadii xukunkeedii iyo sidii loo qeybiyey, kuwii kahanaya weeyaan markii hore. Hase yeeshee mu'miniintu aayaadka markay soo degeen raalli bay ku noqonayaan. Kamaa sidii akhrajaka rabbuka, rabbigaa uu kuu soo bixiyey, min beytika, gurigaaga uu kaaga soo bixiyey, bilxaqi, ikhraajan bixin, bilxaqi xaq ku dheehan, wa ina fariiqan xaal qolo oo min almu'miniina mu'miniinta lakaarihuuna ay kahanayeen. Macnaha midaan qaniimada xaalkeeda oo xoogaa qaarkood ay yar kahdeen, wax ka siin la-aanta aan laga siinin ay u kahdeen, waxay la mid tahay baa leeyahay bixiddii markii rabbigaa kuu soo bixiyey beytkaaga uu kuusoo bixi kaa soo bixiyey. Beytkaa waxaa loo wadaa nebiga gurigiisii Madiine ah uu kasoo kacay oo dagaalka usoo jahaystay, ama Madiinadoo dhanba waa loo wadaa. Bixin xaq ah uu kugu soo bixiyey, ayagoo qolo ay kahanayaan bixinta ayna doonaynin, bixidda aad soo baxda ayna doonaynin, natiijadiina ay noqotay khayr ay ku wada raali noqdeen inta mu'miniinta ah. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytik bilxaqi ikhraajan bixin uu kusoo bixiyey, bilxaqi xaq ku dheehan, wa ina fariiqan qolo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ana lakaarihuuna ay ahaayeen kuwii kahanaya. Cashirkanu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda lixaad ee Suuratul Anfaal ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dagaalkii Beder. Haddaba intaanan aayadda laqbaynin, bal aanu guud marno sidii dagaalka Beder u dhacay iyo wixii keenay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba markay soo haajireen, waxay kaga soo tageen dalkoodii, maalkoodii, ehelkoodii, waxay lahaayeen oo dhan markay kaga soo tageen. Marka waxay uun la soo baxsadeen diinkoodii iyo caqiidadooda, mabda'a xaqa ah ayay la soo baxsadeen. Markii dowladnimadii islaamka halkaa ka aasaasantay ee nebigu isku duway dadkii meesha rumeeyeen iyo dadkii soo haajiray, oo ay kudlad amase saldhig dowladeed ay halkaa ka aasaasantay, xaaladda u dhexaysa nebiga iyo asxaabtiisa iyo dadkii reer Maka waxay ahayd xaalad dagaal, oo qolo walba qolada kale haddii ay haad ka hesho ayna badbaadinaynin. Xaalku asagoo sidaa uu yahay, nebigu wuxuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam safar maal badan sida ee reer Maka oo u soo safray xagga Shaam. Markaa nebigu wuxuu damcay inuu maalka asaga ah qaniimaysto oo uu u noqdo asxaabtii maalkoodii iyo dadkoodii iyo daarahoodii iyo beerahoodii iyo wixii ay ka soo kaceen beddel iyo ciwal uga noqdo, cadowgoodana jab iyo naafin uu u noqdo. Markaa socodkii hore oo Shaamay u socdeen way gudbeen, soo laabadkoodii ayuu nebigu u diyaargaroobay inuu la kulmo asxaabtiisii. Markaa wuxuu ka dalbay intii diyaara inay soo baxaan. Dadkii qaarkood way soo baxeen, qaarna way iska cuslaysteenoo way iska hareen. Maxaa yeelay ma ay moodaynin nebigu inuu col weyn la kulmahayo, safarkaa oo dadka ee la socda ay yihiin 30 ilaa 40, maal badanna sida ayaa loo qastahayay. Markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo raacay tirsigoodu waxay ahaayeen 314, 83 muhaajiriintii ka mid ahaayeen, 61na min al Aws, qolada Aws la yidhaahday ka mid ahaayeen, 170na min al Khasraj bay ka mid ahaayeen. Dadka intaa ah oo isugeyntoodu 314 ay tahay ayaa nebiga soo raacay. Markaa nebigu wuxuu diray ilaalo. Waxay tageen ceelka Beder, meel u dhow bay degeen. Markaasay ceelkii biyo ka dhaansadeen kana soo tageen. Hase yeeshee nin ay ama ceelkaa dadkii cabbahayay waxay arkeen laba ruux oo murmaysa oo ku murmaysa ee biyaha cabiddooda, anaa hormariya, anaa hormari. Laba haween bay ahaayeen, midood baa waxay leedahay waxaa berri soo gelahaya, safarkiibaa soo gelahaya, waxbaan ugu qabanhayaa qoladii meesha soo mari lahayd ee aniga biyaha iiddaa aan kaa hormaray, hadhow baan kaaga magdhabi doonaay. Marka waxay xaqiiqsadeen inuu ku soo aadan yahay wakhtiga asaga ah safarkii reer Maka. Way iska soo gadoomeen, arrintii nebigii la socodsiiyeen.
Safarkaa reer Makana waxaa u madax ahaa nin la oran jiray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan nin dhowrad ah oo aad u digtooni badan buu ahaa, oo had iyo jeer colku meeshuu marahayo ilaala ay uga soo horrayso. Markaa asaga naftiisiibaaba kolkii meelihii lagu soo dhowaaday dareenka aad looga qabay, asaga naftiisiibaa ilaalo u soo baxay. Ceelkii ayuu yimid, dadkii ceelka joogay buu war ka weydiiyey, ma waad axadna meelaha ka garateen aad tuhmaysataan? Waxay yidhaahdeen waxaan inkirno maana arag, hase yeeshe waxaan aragnay laba nin oo wax fuushan oo halkaa intay buurta ah ritigoodii fariisisteen, biyo dhaansaday, markiibana iska tegey. Meeshii itusa buu yiri ritigoodu ay fariisisteen. Meeshii buu tegey, raadkiibuu fiirshay, digadii neefka ayuu saa u kala jejebiyey. Markaasaa waxaa ka soo dhex baxday laf timireed. Markaasuu yidhi wallaahi waa calafkii Yasribe buu yidhi, waa cuntadii Madiine buu yidhi timirtaan. Markaasuu wuxuu sameeyey qaylo inuu diray oo ree Maka u diray, asagoo khatartii shucuuray uu leeyahay safarkiinnii iyo xoolihii safarkaasu ay sideen Maxamed iyo asxaabtiisii ayaa u bambaxeen. Ninkuu dirayna waxaa la ohan jiray Damdam nin la yidhaahdo. Qayladaa inuu diro iyo wuxuu isku daray inuu dariiqii caadiga ahaa oo inay soo mareen lagu waday ka leexdo oo dhanka xeebta u leexdo oo Beder ay dhanka bidaxa ka marayso. Ninka asagaa markaas qayluu ree Maka ku riday, isagoo odhanaya alla dhiima alla dhiima, macnaha safarkiinnii safarkiinnii xoolaha idiin siday, maalkii nii Abi Sufyaan miciise ahaa waxa u bambaxay ma Maxamed iyo asxaabtiisa, ma malaynhayo inaad ka gaari karaysaan alqaws alqaws. Qaylada sidaasa ayuu ku dhex riday. Way soo diyaargaroobeen markaas ree Maka, ayada oo dagaalgalaynkoodii iyo dadkoodii khibrada lahaa waxba ayna ka harin oo uu hogaaminhayo Abujahal, ilaa ay kaga soo dhowaadaan Beder ay kaga soo dhowaadaan. Markaa Abu Sufyaan safarkiisii wuu la baxsaday asagoo nabadgalay. Markuu nabadgalay ogaaday inuu khatartii ka nabadgalay, adeeg dambe ayuu diray oo u diray colkii ree Maka uu leeyahay waa nabadgalnaye iska noqda. Abujahal markaa wuu dhaartay, wuxuu wallaahi inaanan noqonaynin ilaa aan ka degno Beder biyaheeda. Ceelal bay Bedertu ahayd, suuqna oo carabtu isugu timaado, aad caan u ah, ilaa meesha aan ka degno, ku hilbaqalanno, dhowr beri joogno, halkaa khamrada aan ku cabno, cuntada aan dadka ku siino, ay halkaa muxuu ah gurbaanka iyo heesku gabdhuhu noogu tumaan. Hadal sidaasoo kaleeta ayuu yidhi. Marka Abu Sufyaan wuxuu yidhi wallaahi arrintaana waa gardarsi buu yidhi, waa dulmi. Maxaa yeelay safarkii aad rabteen inaad dhicisaan safarkii nabadgelye, dulmina ciribtiisu waa naxsi iyo baas buu yidhi. Marka halkaa kolkii arrintu marayso, nebigu wuu ogaaday col weyn inay meeshan soo degeen, safarkii u qastayena inay baxsadeen. Asxaabtii markaa arrin buu u bandhigay oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ii yaboohay laba qolo midood, qolo yar ee safarkii ah iyo qolo badan ee col weyn ah. Bal maxaad ra'yeynaysaan? Ayagiibuu taladii u jeediyey. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaad ku liibaanaa oo aan dagaalka la galnaa qolada yar, qolada yar baan dooranaynaa bay yidhaahdeen. Marka arrintiisaa markay u badatay nebigu waa ka carooday. Markaasuu wuxuu yidhi safarkii wuu baxsaday, waa tegey. Halkaana waxaa ah oo idinsoo horjooga Abujahal iyo colkiisii. Sidaa markii arrintu marayso nebigiina cara ay ka muuqatay, Abuubakarun Sidiiq iyo Cumar bnu Khadaab ayaa istaageen. Markaasay hadal wanaagsan oo ah dhiirigelin iyo waafaqid ayay ku hadleen. Markaas Sacad bnu Cubaada ninka la yidhaha asagana istaagay, asaguna sidii oo kaleeto ku hadlay. Miqdaad ninka la yidhahdaa asaganu istaagay, asagoo odhanhaya rasuulka Allow, ku odhan mayno sidii reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse, ay yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduuna, tag adiga Rabbigaa dagaalama, annagu meeshaanaan fadhinaynaay. Sidaas ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse reer Banu Israa'iil, annagu kugu odhan mayno idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun, adiga rabbigaaba taga oo dagaalama, annaguna miciinaan dagaalamaynaa. Markaasuu nebigu farxay. Markaasuu haddana yidhi waray ii ishaara dadkaanow, asagoo qoladii kaleeta ee ansaarta ahayd ama ree Aws ahayd u jooda. Markaasaa nin ayaa ka mid ah ayaa istaagay ee ah Sacad la yidhaahdo asagana.
Markaasu wuxuu yidhi, waxaad moodaa annaga inaad noo joodo. Markaasuu nebigu yidhi, haa. Markaasuu asaguna hadal nebiga ka farxiya ee uu leeyahay, wallaahi haddii badda aad nala gashid inaanu kula gelaynaa, qoon waxaan nahay sabir badan oo dagaalka ku sabra, waxaad arki doontaa xaggayaga wax ku farax geliya. Hadalla sidaasoo kaleetoo dhiirin ah. Markaa nebigu wuxuu intuu farxay buu markaa wuxuu yidhi, waxaad moodaa buu yidhi inaan ii muuqan hayaan qoomka meelaha ay leglegdoonaan lahayn markii la laayo dhinacood uu dhacayo, waxaad moodaa inay ii muuqato halkaan hebel dhinaciisaa ku dhacaya, halkaan hebel dhinaciisaa ku dhacaya. Hadalla sidaasoo kaleetuu yidhi. Marka meeshii ay Beder intii soo gureen, meel Beder agtiisa ayay degeen, biyahana ka koraysa. Nin asxaabta ka mid aha markaa wuxuu, yaa rasuulallahi, meeshaan aad degtay ma waxyi baad ku degtay oona markaa annagu ra'yi kulahayn, mise arrintu waa ra'yi iyo xiilad dagaal? Markaasuu wuxuu yidhi, arrintu waa ra'yi iyo xiilad dagaal. Markaasuu yidhi, halkaba halkaan ma aha meel dagaalka loo dego, ee waa inaad asxaabta la guurtaa oo ceelasha Beder, ceelka weliba xagga cadowga ugu xiga aad degtaa, halkaasna barkad biyo ah ka samaysaayo ceelkii biyihiisa lagu shubaa, ceelashii naga soo korreeyoo dhanna aan duugnaa, markaa annagoo aan cabnaa, qoladuna ay oomaan, annagoo cabsan oo raaxaysan aan la dagaalanaa ayagoo haraadsan. Markaasuu arrintaas ilaahayna waxyi nebigu ugu soo dejiyey, arrintii ayadayd baa lagu dhaqaaqay. Durra'yi baa markaa ninka asaga loo bixiyey. Xaaladdii markaas waxaa dhacday in wakhtiga ayada ah intayna weliba meesha biyaha tegin ay asxaabtii oon uu qabtay, in muxuu ahaa ay dhacday rafaad iyo oonkii iyo waxyaalo sidaasoo kaleeta ah, qaarkood inay ku timid markaas waxyaalo oo qabays ku wujuubinhaya inay ku timid. Markaa meeshii waswaas uu shaydaan waswaasinhayo inuu galay oo is leeyahay, haddaad xaq ku taagantihiin oon adinkuyo rafaad halka lamidan joogteen, adinkoo salaadii xataa biyo aad ku tukataan waaye oo adinkoo muxdisiin aad tukanaysaan, cadowgiinina meel biyaa u haysto. Xaaladdu markay saas tahay, ilaahay wuxuu keenay xoogaa hurduhu ku keenay. Hurdadaas dabadeed markaa roob baa ilaahay meeshii u keenay, roobkaas oo muxuu meeshii ayagu ay joogeen awal boor bay ahayd oo cagtu ayna si fiican u galaynin, ciiddii ka nabay. Gaaladan meel ciid madow ahayda markaas roobka ayaga dhibaato u geeyey. Markaas intay degdegsadeen bay meeshii doonayeen kaga hormareen. Dagaalku markaas dabadeed waa uu bilowday. Gaaladuna waxaa tirsigoodu ahaa 900 ilaa 1000 bay ahaayeen, asxaabtuna 314 keliyay ahaayeen. Dagaalkii markaa kolkuu dhacay, durba ilaahay wuxuu siiyey gargaar iyo cizi. Gaaladii jab xun oo fool xun baa ku dhacay, 70 waa laga dilay, 70 waa laga qafaalay, markaasay jab iyo hoog la noqdeen. Haddaba qisaskaas, qisadii iyadoo soo kooban intaa ayaan uga haraynaa, aayaadka ayaan intii ka dambaysa ka fahmi doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yujaadiluunaka way kula doodayaan, filxaqi xaqa dhexdiisay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana markuu u caddaaday bacdigeed, markii qoladii safarka ay baxsadeen ee colkii weynaa halkan uu yimid, oo markaas nebigana uu leeyahay laba qolo midood baa la ii yaboohay ee mideen muxuu ah ku dhaqaaqnaa, ayna arkahayaan qoladii yarayd inay baxsadeen, ayay waxay leeyihiin qolada yar waa inaan aadnaa. Maxaana u caddaaday? Waxaa u caddaaday cadowgii weynaa inuu meeshaan soo fariisto, qolo kale aan lahaynin. Kaasaa lagu leeyahay way kula doodayaan, xaqay kugula doodayaan markuu u caddaaday kadib. Ka'annamaa yusaaquuna waaba iyadoo la kaxaynayo ila almowti, mawd loo kaxaynayo, dhimasho, wahum xaal yanduruuna ay fiirinayaan. Cabsi ayaa markaas lagu tilmaamayaa, xoogaa canaan ah weeyaan. Waid waqti xusbal yacidukum ullaahu ilaahay idin yaboohahayey ixda daa'ifatayni laba qolo midood, annaha lakum inay idin ahaato ood ka lib heshaan oo qaniimaysataan, oo watawadduuna aad jeclaysanayseen anna khayra daati shawkati quwada iyo xoogga tan u saaxiibka ah midda aan ahayn takuunu lakum inay idin ahaato. Wayuriidu allaahu ilaahina uu doonayay an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo bikalimaatihi biwacdihi wa nasrihi wacdigiisa iyo nasrigiisa uu ku sugo, oo wayaqdaca daabira alkaafiriina gaalada kii u dambeeyey uu gooyo oo gaaladayna jab iyo hoog uu ku rido ilaahayna doonaya. Maxaa yeelay haddii maalintaas qoladii safarkaa keliya ay helaan xoolo keliya ka hela lahayn, gaalada xooggeedii ma jabeen.
Ilaahay wuxuu doonayaa xaqii inuu sugo, kelimaadkiisa, wacdigiisa iyo nasrigiisa uu ku sugo, gaaladana uu jaro. Liyuxiqa alxaqa, xaqi inuu sugnaado markaas, wayubdila albaadila, baadilkiina uu buriyo, walow kariha almujrimuuna, dembiilayaashu haba kahdeene. Liyuxiqa alxaqa, xaqii inuu sugo Ilaahay, wayubdila albaadila, baadilkana uu buriyo, walow kariha almujrimuuna, dembiilayaashu haba kahdeen. Taa ayade taasaa Ilaahay doonaya. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلك فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 9aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay dagaalkii Beder, gaar ahaan nicamta Ilaahay ugu nicmeeyey dadkii asxaabulbederka iyo mu'miniinta guud ahaanba. Waxaana loo soo sheegay xogaaga canaanta ee loo jeedinhayay doodii ay kula doodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqa, yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun, taa oo ahayd inay ayagu doonahayeen safarkii yaraa inay qanimaystaan, hase yeeshee Ilaahay uu doonayay in xaqa uu xoojiyo. Nicamtaa midka ugu horreeya waxay ahayd: waid yacidukum allaahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum watawadduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Dooniddii ayagu ay doonahayeen safarka inay la kulmaan oo xoolaha ka qaataan, taa meel bay ahayd. Ilaahayna uu doonahayay xaqa inuu sugo. Wa yuriidu allaahu an yuxiqa alxaq, xaqa inuu sugo bikalimaatihi, biwacdihi wa nasrihi uu ku sugo oo uu gooyo baabi'iyo gaalada. Wayaqdaca daabira alkaafiriin. Liyuxiqa alxaqa, xaqii inuu daahiro, wayubdila albaadila, liyuxiqa alxaqa, xaqii inuu daahiriyo, wayubdila albaadila, baadilkiina uu buriyo, walow kariha almujrimuuna, mujrimiintu haba naceena in xaqi inuu daahiro baadilku uu buri. Taa waxay ahayd nacam Ilaahay uu ku galladaysanayo ayagu markay dooneen safarka yar inay qanimaystaan, Ilaahayna uu doonay colkaa weyn inuu ayaga ku jebiyo, intuu colkaa weyn iska horkeeno xooggii ree Maka, xooggii ree Maka meesha uu ku baaba'o, islaamkana meeshaas magaciisii uu ku kor noqdo, xaqa uu ku xoogoobo, baadilkana uu ku buro. Taa nicmo weyn bay ahayd oo Ilaahay uu la doonay mu'miniinta. Id waqti xusabal tastakiisuuna aad gargaar dalbayseen rabbakum, rabbigiina aad ka gargaar dalbayseen, oo fastajaaba lakum uu idin ajiibay, annii biannii anigu mumiddukum waa idin kordhinhayaa, bialfin 1000 oo minal malaa'ikati, malaa'igta ayaan idinku kordhinhayaa, murdifiina israacraacahayoo ayagoo isfangashan imaanhaya. Tana nicmo labaad weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahy bal xusuusta wakhtigaad Rabbigiin ka gargaar dalbayseen.
Waa waqtigii colku isku soo beegmay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay gaalada inta fiirshay badidooda uu arkay 1000 ay yihiin gaaladii iyo wax ku dhow dhow, asxaabtiisa uu fiirshay yaraantooda uu arkay ay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Markaasuu Rabbi baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo gacmaha kor u taagahaya oo Ilaahay baryahaya, odhanhaya: Rabbiyow, wixii aad ii yaboohday ii goo oo ii oofi. Rabbiyow, haddii aad halaagtid kooxda tan, arlada korkeeda, arlada dhexdeeda lagugu caabudi maayo. Markaasuu aad ugu xeel dheeraaday baryadii ilaa ay ka dhacday maradii kor uu ka huwanaa. Abubakarun Sidiiq ayaa markaa marada u qaaday. Markaasuu wuxuu yihi: Rasuulka Allow, Rabbi baryadaadana way kugu filan tahay, Rabbina uu kuu oofinhayaa wuxuu kuu yaboohay, macnaha xoogaa isu dhimri. Sidaasoo kale asxaabtuna sidaasoo kaleeta iyadoona u Rabbi baryahayeen. Intii markaa la joogtayna wayba aaminsanhayeen, intii kalena mid walba Rabbigii buu la xiriirsanhayay. Haddaba gargaar dhalabku wakhtigaa weeyaan. Bal xusuusta wakhtigaad Rabbigiin ka gargaar dhalbayseen oo fastajaaba lakum, uu idin ajiibay Ilaahay gargaar dhalabkiinni iyo Rabbi baryadiinnii uu idinka aqbalay. Annii biannii anigu mumiddukum, waa idin kordhinhayaa, waa idin kordhinhayaa, bialfin 1000 baan idinku kordhinhayaa oo minal malaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, murdifiina isfangashan oo ayagoo israacraacahaya imaanayaan. 1000 malaa'ig ah ayaa markaa Ilaahay kusoo kordhiyey. Waxay ahayd nasri iyo nicmo Ilaahay u galay mu'miniinta, gaar ahaan nebigii asxaabtiisii, taa oo islaamka oo dhanna nicmo u ahayd, xaqa nicmo u ahayd. Waxaa halkaas mufasiriintu ishaaraan kunkaa malag in 500 malakul Jibriil uu la soo degay oo markaa uu ka raacay askarta dhanka midige. Dhanka midigana waxaa xigay Abubakar, Mikaa'ilna 500 buu asaguna la soo degay, askarta dhankeeda bidixa ayuu kala raacay. Sayid Cali baana dhankaa bidixa xigay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: bal waqtigaad Rabbi baryayseen xusuusta oo Rabbi idin ajiibay, waxaan idinku kordhinhayaa 1000 oo malaa'igta ka mid ah oo israacraacahaya. Kolkii Ilaahay sidaa noo sheegay ayuu haddana wuxuu na xusuusinhayaa inkastoo malaa'igtaa lagu kordhiyey, haddana nasrigu xagga malaa'igta inuusan ahayn ee xagga Alle uu yahay. Wamaa jacalahu llaahu, Ilaahay kama yeelin kororsiimadaas ilaa bushra, bishaare mooye wax kale kama yeelin, iyo walitadma'ina in ay xasisho bihi imdaadkaas quluubukum, quluubtiina ay ku xasisho. Amaa nasriga, waman nasru, nasrigu ma ahaanin ilaa min cindillaahi, ilaah agtiisa mooye. Malaa'igtaas Ilaahay uu kusoo kordhiyey mu'miniinta, Ilahay wuxuu tusinhayaa inay ahayd uun bishaaro ayaga loogu bishaaraynhayo, la tusinhaya nasriga in ay leeyihiin, quluubtoodu markaa inay xasisho oo ay geesinimo ay ku beeranto. Amaa xagga nasriga Ilaahay mooye meel kale ma ahan. Wamaa jacalahu llaahu, Ilaahay kama yeelin imdaadkaas ilaa bushraa, bishaaro mooye, iyo walitadma'ina in ay xasisho bihi imdaadkaas iyo kororsiimadaas quluubukum, quluubtiina ay ku xasisho oo cabsidii iyo khoofkii uu ka zuulo oo qalbigiina uu sugnaado. Waman nasru, nasrigu ma ahaanin ilaa min cindillaahi, ilahay agtiisa mooye. Nasrigu xagga malaa'igta kama imaanhayo, Ilahay xaggiisu nasrigu ka imaanhaya. Ina Allaha, Ilaahay casiizun kii reeye weeye oo qaalib ahoo qahaar ah, xakiimun xakiim ahoo sidii uu wax u jidaynhayo o dhan xigmo ay ku fadhido. Id waqti xusab yuqashiikum uu idinku daboolsiiyey annucaasa gamaanyo iyo hurdo iyo lulmoosho uu idinku daboolsiiyey, amanatan xaal ay tahay amni ahaasho minhu asaga xaggiisa ka sugnaatay. Bal waxaad xusuusataan waqtigii Ilaahay lulmooshada idin daboolsiiyey oo lulmo uu idinku riday, ayadooy ahayd lulmadaasu amni Ilaahay xaggiisa idinka sugnaaday, ayadoo asxaabtii cabsi badan ay ku jiraan, oonna uu hayo daal iyo rafaad iyo taabacadii ay hayso, ayaa Ilaahay lulmo u keenay oo hurdo ku riday. Lulmada waqtigaasoo kaleetaa amni weeyaan. Macnaha waxaa la yidhahdaa lulmada salaada dhexdeeda ah min ashaydaan weeyaan, lulmada dagaalka dhexdiisa ana min arraxmaan weeyaan. Haddaba waxay u keenaysaa lulmadaasu in ay taabacadii ka zuusho. Ilaahay wuxuu daboolsiiyey lulmo oo markaas durba ay soo baraarugeen, lulmo oo weyn oo cadowgii haad uu muxuu ahaa ama kada ka helayana may ahayn. Mid walba hubkiisa asagoo haysta ayuu saa asagoo u fadhiya ayaa lulmoosho Ilaahay ku riday.
Markaasaa waxaa dhacday lulmooshadaa markay ku dhacday in ay raaxaysteen oo cabsidii ay ka zuushay, taabacadii dhibka uu ka zuulay. Hase yeeshee waxaa dhacday lulmooshadaas badankood inay ixtilaameen oo junub uu ku dhacay. Taasaa dhacday. Taasna Ilaahay wuxuu sameeyey roob buu markaa soo dejiyey, sida halkaana loogu caddaynhayo, oo markaa isku dahireen, cabeen, ku weysaysteen. Id waqti bal xusuusta yuqashiikum Ilaahay idin daboolsiiyey annucaasa lulmooshadu idin daboolsiiyey, amanatan xaalay tahay amni ahaasho minhu Ilaahay xaggiisa idinka sugnaatay. Wayunazilu wuxuu soo dejinayay calaykum korkiina min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo ayuu xagga cirka idinka soo dejinaya roob ah. Id yuqashiikum taa nicmo saddexaad weeyaan. Wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'antana nicmo afraad weeyaan oo Ilaahay ku galladaysanayo. Bal waxaad xusuusataan waqtiga Ilaahay lulmooshada idin daboolsiiyey, Ilaahayna idinku soo dejinayay markaas korkiina ku soo dejinaya xagga cirka maa'an biyo, roob uu xagga cirka idinka keenay, liyudahirakum inuu idinku dahiro bihi maagaas oo janaabadii iyo wixii xadaska ahaa aad uga dahirowdaan, ku qabaysataan, ku weysaysataan, ku oonbaxdaan adinkiiyo xoolihiinaba. Iyo wayudhiba inuu zuuliyo cankum xaggiina rijza shaydaani, shaydaanka qurunkiisii uu idinka zuuliyo waswasadiisii. Shaydaankaas waswasadiisu ha ahaato janaabadii gashay, ilaa janaabadu waxay ku xasishaa shaydaan waswasadiisi ah. Waxaa kaleeto shaydaanka waswasadiisa ka mid ah kolkii janaabada ay ku dhacday oy biyo waayeen oy oomeen oo ayagoo xadaskii qaba salaadii ay tukadeen, ayaa qaarkood shaydaankii waswase geliyey oo yidhi haddaad xaq ku sugan tihiin biyo ma idan weydeen oo cadowgiinin isagoo biyo haysta, adinkoo oomanoo haraadsan salaadii xataa waxaad ugu weysaysataan ma idan weydeen, adinkoo xadas qaba midan tukateen. Waswase saasoo kaleeta ayuu shaydaanku geliyey. Marka Ilaahay wuu ka zuuliyey biyaha iyo roobka uu ku di'iyey ayuu uga zuuliyey. Wayudhiba cankum rijza shaydaani, taana waxay ahayd nicmo kale Ilaahay zuulinta uu ka zuuliyey shayddaanka waswaasintii uu waswaasinayay uu ka zuuliyey. Iyo waliyarbida inuu xiro ayuu roobka idinku soo dejiyey calaa quluubikum quluubtiinna asabra, sabir uu ku xiro, qalbiga idiin xoojiyo dagaalka iyo dhibabkiisa aad ku sabirtaan. Taasuna waxay ahayd nicmo kale oo Ilaahay uu mu'miniinta siiyey. Oo wayuthabbita uu sugo Ilaahay bihi roobkaas al aqdaama gondihiina uu ku sugo, oo meesha ay deganaayeen baa markaa waxay ahayd dhul bacaad ah oo intaan roobku ku di'in aan si fiican loogu socon karin, habaas badanna leh. Roobkaa markuu da'ay waxaa dhacday habaaskii inuu damay, dhulkii u adkaaday, cagtu ay u qabatay, ayadoo isla waqtigaas gaalada meeshii ay deganaayeen dhul carramadow ay ahayd oo roobku markuu ku da'ay ayaga dhibaato iyo mashaakil uu ku noqday. Saas daraaddeed bay kolkuu roobku da'ay soo degdegsadeen oo meelihii biyaha lahaa iyo istaraatiijiga iyo dagaalka ku habboonayd ay usoo hormareen oo gaaladii uga soo hormareen. Wayuthabbita bihi alaqdaama, inuu Ilaahay sugo roobkaas gondihiina uu ku sugo. Nicmo shanaad weeyaan taasu. Id waqti xusuusta bal yuuxii uu waxyoonayey rabbuka Rabbigaa uu waxyoonayey ilaalmalaa'ikati malaa'igti uu waxyoonayey annii anigu macakum miciinaan ahay, ama innii anigu macakum miciinaan ahay, fathabbitu aladiina kuwii suga aamanuu rumeeyeen. Bal waqtigii Rabbigaa uu waxyoonayey bal xus oo u sheeg malaa'igta uu waxyoonayey annii anigu macakum miciinaan ahay oo idinlahayo malaa'ig macakumtaas loo celiyo mu'miniinta ama malaa'igta loo celiyo, labaas qowlba way ku bannaan tahay. Annii anigu macakum miciinaan ahay, inaan miciina ahay malaa'igtaan u waxyoonhayay bal xusab oon adinka idinla jiro oo idiin kaalmaynhayo, ama malaa'igta u waxyoonhayoos ku lahaa malaa'igta annii anigu macakum miciinaan ahay. Ee fathabbituu suga aladiina kuwii aamanuu rumeeyey suga, qulubtooda xoojiya, u bishaareeya, tiradooda badiya, muuqaalkooda badiya, markaa ha sugnaadeene yayna fulooyoobine. Sa ulqii waan ridiye fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey arrucba, cabsi iyo argagax ayaan ku ridiyey. Had iyo jeer Ilaahay sidaasuu ula jiraa dadka mu'miniinta kolkay xaqa ku taagan yihiin, markay ayna dana kale ayna lahayn ee xaqa xoojintiisa arrintu ay ka tahay Ehelkiisa u gargaaridiisu ay ka tahay Ilaahay ay ku xiriirsan yihiin. Nasrigaa Ilaahay ugu gargaaray asxaabtii Beder, had iyo jeer Ilaahay wuu ula diyaaryahay dadka mu'miniinta ah kolkay sifaadkoodii oo kale yeeshaan. Sa ulqii waan ridii fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey arrucba, cabsi iyo argagax baan ku ridiya. Fadribuu garaaca fawqa alacnaaqi, luqmaha korkooda, luqmaha korkooda madaxyada weeyaan, madaxyada ka garaaca. Wadribuu garaaca minhum ayaga xaggooda kulla banaanin, xubin kasta ka garaaca, faraha xubnahooda xataa ka garaaca. Marka meeshii ugu halisanayd ee madaxa ah ka garaaca layidhi, meeshii nabar lagu dhufto ugu fududayd ee faraha xubnahoodana ka garaaca layidhi. Macnaha waxaa loo wadaa meel kasta ka garaaca weeyaan, oogadooda oo dhan ha u kala meeldayne meeshaad ka gaartaan ka garaaca. Fadribuu fawqa alcanaaqi, luqmaha korkooda ka garaaca. Wadribuu minhum kulla banaana, xubin kasta ka garaaca. Daalika kaa biannahum ayagu shaaqullaha, alla inay khilaafeen weeyaan, wa rasuulahu, rasuulkiisana ay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaha, alla qofkii khilaafa, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu ku adag yahay weeyo, ciqaab adag buu ciqaabaya. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah